Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah oo dhidibada u taagaya iskaashi cusub oo istaraatiiji ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhiggiisa dalka Aljeeriya, Cabdisamad Taabuun, ayaa maanta goobjoog ka ahaa munaasabad lagu kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo u dhexeeya labada dal. Heshiisyadaas waxaa kala saxiixay wasiirada arrimaha dibadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo batroolka, kuwaasoo diiradda saarayay dhoofinta iyo ilaalinta xoolaha, horumarinta beeraha iyo kalluumaysiga, iskaashiga dhinacyada waxbarashada iyo tacliinta sare, shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, iyo fududaynta socdaalka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Aljeeriya laga siin doono fiisaha marka ay galaan dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka reer Aljeeriya soo dhoweynta diiran iyo walaaltinimada ay muujiyeen, isagoo xusay kaalinta ay Aljeeriya kaga jirto difaaca danaha Afrika iyo garab istaagga dowladaha saaxiibka ah. Waxa uu si gaara ugu mahad celiyey Madaxweyne Taabuun yaboohii deeqda waxbarasho ee gaaraysa 500 oo arday Soomaaliyeed, taasoo lagu barayo takhasusyada muhiimka u ah dalka sida beeraha, kalluumaysiga, shidaalka. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanay hoggaanka Madaxweyne Taabuun ee ku aadan hirgelinta Sanduuqa Iskaashiga iyo Midnimada Afrika, isagoo tilmaamay heshiiskaas uu yahay mid xoojinaya wadajirka iyo horumarka qaaradda. Soomaaliya ayaa rajaynaysa inay noqoto dal ka faa'iidaysta sanduuqa muhiimka ah. Waa tallaabo muujinaysa xiriir qoto dheer oo diblomaasiyadeed iyo rajo cusub oo u soo ifbaxday labada dal ee walaalaha ah. Ha iloobina like saarto oo aad share garayso muuqaalka. Haddii aadan naga mid ahaynna, fadlan ku soo biir page-keenna Bidhaan Kaamil si aadan u seegin wararka rasmiga ah ee Soomaaliya iyo caalamka.